Ee dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqankaba ay soo martay Somaliland 60kii sano ee lasoo dhaafay, oo 30 ka mid ah ay ka mid ahayd Soomaaliya, 30 kalena ay gaar uga taagnayd oo ay ahayd dowlad madax bannaan. Buuggan oo ah mid naadira oo noociisa oo kale aanu hore u dhicin, maadaama ay wada qoreen 13 qoraa oo markaasi ku howlanaa hawshaasi ugu yaraan 14kii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo bishii February ee sanadkii tegay 2020-ka. Haddaba qaar ka mid a qorayaashaasi oo halkan ila fadhiya ayaan weydiin doonaa siyaabaha buuggani uu ku yimi, waxa laga faa'iidayo, nuxurka uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggan ku qoran. Bal marka hore aan idiin dul maro magacyada amaba aan idin baro magacyada qorayaasha buuggan oo 13 ka kooban oo halkan qaar ka midi maanta amaba ay nala fadhiyaan. Waxaa ugu horeeya Cabdi Abakar Yuusuf, Cabdirasaaq Rakuub, Cabdijaliil Afqarshe, Axmed Kayse Cali Rooble, Xamse Khayre Yuusuf, Jaamac Ismaaciil Nuur, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, Mascuud Cabdi Cali, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Mukhtaar Xasan Maydhane oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo lasoo doortay, Axmed Sulaymaan, Xasan Cabdi Madar, Maxamuud Sheekh Axmed. Waa 13-ka qoraa ee buuggan iskugu tegey oo markaasi aa ka dheehan doontaan xog badan oo buuggan ku saabsan, maadaama uu ka hadlayo tagtada iyo timaadada taariikhda Somaliland dhanka siyaasadda iyo dhaqankaba ay mudatay, amaba wixii dhacay iyo waxa soo socda intaba oo la gorfeynayo. Marka ugu horeysa, si aa u fahantaan qaabka buuggani uu ku yimi iyo sidoo kale fikradaha ku duuganba, waxa aan soo dhoweynayaa Mascuud Cabdi Cali oo ka mid a qorayaasha buugga, si markaasi uu inoola wadaago fikradda buuggan sida ay ku timi iyo sidoo kale qaabkii hawsha ay ku bilaabantay. Mascuud, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay, Cabdishakuur. Buuggan haddii aynu wax ka nidhaahno sidii uu ku dhashay ama siduu ku yimid, aragtidan waqtigaa horta keenay, maadaama uu hadda laga joogo xilli ku noqonayo 60 sano markii xorriyadda ay Somaliland ka qaadatay Ingiriis iyo midowgii ka dambeeyey ee Soomaaliya, waxay noqonaysaa in la isweydiiyo maxaa Somaliland markii xorriyad qaadatay iyo midowgii Soomaaliya markii midowday, oo halkaasi ay noqonaysa markaa 30 sano oo dhammaystiran oo ka bilaabmaya 1960kii ilaa iyo 1991kii, oo halkaas 30 sano ku dhammaanayso. Kadib xilligaas oo midowgii Somaliland ee la gashay Soomaaliya uu halkaa ku burburay, Somaliland waxaa u bilaabantay haddana taariikh cusub oo ah inay soo ceshatay madax bannaanadeedii iyo nidaamkeedii dowladnimo. Maanta oo aynu joogno 2021, iyana waxaa dhammaystiran 30 sano oo ay Somaliland haysato madax bannaanideedii mar labaad, oo noqonaysa kadib 60kii midow iyo haddana 91kii oo midowgeeda dib ula soo noqotay. Haddii laba tiro oo isleega halka ay ku dhammaadeen, su-aasha imanaysaa waxa weeye in la isweydiiyo 30 ay Somaliland midnimo ku jirtay maxay ku faa'iiday, maxay ku khasaartay? Sidoo kale 30 ay Somaliland haysatay dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo jiritaankeeda maxaa u qabsoomay, maxaa ka qalloocday? Sidoo kale waxaa xigaysa oo markaa buuggan uu ka jawaabayaa 30 sano oo soo socda oo odoros ah, Somaliland maxaa la gudboon inay qabsato, maxaa la gudboon in ay saxdo ee ka khaldamay 30kan sano ee ay nidaamkeedu dhisnaa. Marka si su-aalahaas iyo arrimahaas oo dhan looga jawaabo, aqoon-yahanadan ayaa markaa isu yimid, kadibna odorosay qoraallo rasmi ah oo tixraacya leh, because dhaqanka Soomaaligu inta badan waa dhaqan oral society ama dad hadal odhaah u badan, laakiin odhaahahaasi ma aha kuwo madalaha cilmiga ah la geyn karo, maadaama aanay lahayn tixraac iyo meelo lagu xaqiijin karo jiritaankooda. Marka siday isugu yimaadeen qorayaasha buuggani waxay ka turjumayaan jiilal kala duwan oo isku xidhaya duruufo kala duwan, jiilal la soo koray midnimo Soomaaliyeed oo ay dowlad Soomaaliyeed jirto, iyo jiil la koray xilliyo Qax iyo qaxoonti lagu jiro iyo dagaalo sokeeye, jiil la koray xilli dibudhis iyo dowladnimo iyo nidaamkii haykalkii dowladnimo dib loo dhisayo, jiil la koray jiritaan nidaam dhammaystiran. Marka isku xidhka qorayaashani jiilalka iyo xaaladaha kala duwan ee ay la nool yihiin waxay ka turjumaysaa xaalka la soo maray iyo halka loo socdo. Marka qaybta ugu dambeysa oo buuggan ah oo hilaadin ah oo 30-ka sano ah, iyaduna waxay ku xidhaysaa uun aragti ah haddaynu qiimeynay laba miisaan oo min 30 ah, halkee baynu rabnaa inaynu gaadhno 30 soo socda. Marka sawirka guud ee uu buugga ka muuqda iyo sida ay ku yimiba inahaasay daaran tahay.
Waa tahay Mascuud, waxaa la isweydiin karaa buugga waxaa ka muuqda calankii Somaliland iyo sidoo kale iyo calankii Soomaaliya. Siday u kala sarreeyeen labada calan, su-aalaha laga keenay, sida ku doorateen in meesha labada calan ka soo muuqdaan, bal arrimahaas dadka sida ku doorateen jaldiga guuda buugga yaa nashqadeeyey, sidee ku timi?
Arrinta horta jaldiga waxaynu odhan karnaa waxay muujinaysaa un midowgii laba qaybood ama laba maxmiyadood oo ummadaha Soomaali ee deegaanka Geeska Afrika oo dhani degani ay soo mareen. Marka haddii la midoobayey Somaliland waxay la midowday Soomaaliya, haddii ay dib u soo noqotay xorriyaddeediina waxay ku soo noqotay xuduudaheedii iyo jiritaankeedii 60-kii oo ay ku qaadatay xorriyad. Marka si sifahaas loo kala saaro taariikhda aynu ka warramaynaa waxa ay ka sheekeynaysaa laba state iyo laba calan oo kala soocan. Mid waa mid ay Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnayd oo ah kii lagu midoobay oo noqonaya calankan buluug ah, kaasoo si xidhiidhsan marka la eegayo jaldiga noqonaysa halka ka bixis ama halkay taariikhda ka soo bilaabantay. Kadibna maanta oo 30 sano aynu joognana in jiritaanka Somaliland uu halkaa isaguna calankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka muuqdo. Bartaa waxaa ka dhex muuqanaya kala soocnaan iyo kala baxa, in kala labada calan ay kala go-an yihiin oo ay aanay kala farqi u dhexeeyo. Farqigaas wuxuu muujinayaa weli sharciyaddii caalamiga ha ka jiro dood odhanaysa legitimacyga, weli dowladnimo Soomaaliyeed baa loo aqoonsan yahay, laakiin xaqiiqada dhabta ahee jirtaa waa inay Somaliland tahay dal buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowlad, oo ah dhammaan shuruudaha stateka, xuduudaha, calan, dastuur, ciidamo, kala dambeyn iyo nidaam oo dhan. Marka labadaa soddonaad waxa ay ka turjumayaan labadaa calan oo ay Somaliland marna qeyb ka ahayd calan buluuga, marna ay ku dhisan tahay oo ku dhaqan tahay calan iyo xorriyad iyadoo ay leedaho taam ah. Sidaa awgeed baa 2050 oo ka hooseeya calanka Somaliland, oo Somaliland 2050 ay tahay 30 sano oo kale oo qorayaashu ay hilaadiyeen, maxay Somaliland ku dul dhisan kartaa maanta xaqiiqadeeda ay la nooshay oo ah jiritaankeeda Somaliland? Maxay 2050 sidee baynu rabnaa inuu ekaato Somaliland, halkee bay gaadhaa? Marka jaldigu sawirka guud ee uu bixinaya ama iftiiminaya waa qorshaha sidaa u dejisan.
Waa tahay. Haddaba markan waxaan soo dhaweyn doonaa Axmed Kiise Cali Rooble. Axmed, waxaad qaabilsan tahay oo aad dabcan doonayaad noo sheegto 30-ka hore oo ka bilaabmaya 1960-kii ilaa 1991. Buuggu muxuu ka qoray, maxaa dhacay intii Somaliland midnimada ay ku jirtay? Nuxurka aa buugga kusoo ururisan muxuu muujinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay Cabdishakuurow, buuggu qaybahaas uga kooban yahay. Qaybta koobaad waxay ka hadlaysaa taariikhdii 30-ka sano ahayd ee Somaliland ay ku jirtay midowgii Soomaaliya oo ka bilaabmay 1960-kii ilaa 1990-kii. Qaybahaas waxaanu ku eegaynaa ama uu buuggu soo bandhigaya ama uu ka hadlayaa taariikhdii siyaasadeed ee israacii ka dhashay labadii gobol ee Ingiriiska iyo kii Talyaaniga. Runtii marka halkaa laga hadlayo Soomaalida, markaa laga hadlayay iyo midnimada iyo israaca, waxaa loo fakerayay ama la doonayay inuu noqdo mid shantii gobol ee Soomaalidu deganayd ee Geeska Afrika uu noqdo mid kahana qaada, oo ay Somaliland halkii laga bilaabay ay ahayd. Nasiib darro may dhicin taasi.
Waxaana odhan karaa waxa leexiyey ama meesha ka duway bilowgii la bilaabay labada hore wixii ka dhacay ee khaladaad siyaasadeed ahaa, ee cadaalad darro ahaa, iyo wixii ka sii dambeeyey ee soo raacay oo ka mid ahayd dee in markiiba laysdaray fooda oo xurgufo soo baxeenoo inqilaab laysku dayey oo waxyaaba fara badan noocaasi ay dhaceen, ayaa Jabuuti oo xornimada qaatay 77kii ay iyaduna tidhi sidii mahmaadii Soomaalida daawacadii hadashee tidhi isha Cali ka laadlaata. Markay Jabuutina aragtay wixii ku dhacay midnimadii hore inuu lagu khasaaray, iyaduna tiri waan ka joogaynaa. Sidoo kale dee labadii gobolee kale laguma guulaysan, iyagoo labadii dal ay ka hoos jireen ee waaweynaa ee Afrika sida Etoobiya iyo Kenya oo kale ayaa ku dhegay oo aan sii daynin. Marka horta runtii khasaaro badan baa ka dhashay meesha marka la eego doonitaankii iyo rajadii laga lahaa mashruucii weynaa ee Soomaaliweynta. Labadii gobol ee isku biireenna 30kii sano way isla dalaadhacayeen, waana ta keentay burburkii la dhaxlay markii dambe, because waxa loo dhigay aasaaska ama salka si khaldan baa loo dhigay, intaasaana soo dedejisay inuu u dhaco maxaa la dhahdaa burburkii ku dhacay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ee xilligaa la dhisay. Marka lasoo koobo 60ka 30kaa sano ee midnimada Somaliland ay kula jirtay Soomaalidadii kale ee koonfurta ama Talyaaniga, runtii waxaa la odhan karaa waxyaabana dhinacyo marka laga eego faa'iidooyin baa la gaadhay, waxyaaba badan oo lagu khasaaray.
Maxaa ka mid markaa kuwa lagu faa'iido kale?
Waxaa la odhan karaa in la tijaabiyo fikradda lafteeda israaca, in la tijaabiyo, la eego bal Soomaali dowlad mado dhisan kartaa, ilaa xoogana ay shaqaysay 9kii sano horreeyo kale ay shaqaysay oo la tijaabiyey xisbiyo badanoo xukuumadihii isbeddeleenoo ilaa maxaa la dhahdaa laba madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare isbedeleenoo, oo tan aan maanta marka Somaliland oo kale aan joogno 30ka sano ee dambe aynu ka shidaal qaadana ay tahay 9ka sano ee habka xisbiyada badan oo maanta u ahba aasaas iyo sal habkan nidaamkeena dowladnimo ee maanta ee casrigan hadda haysano.
Markaa waxaan odhan karnaa muddada 30kaa sano hoos u dhac dhaqaale ayaa yimi, midowgu muu keenin in horumar ay sameeyaan labada dhinac ee midoobay mid ka mid a Somaliland ah. Miyuu toos u muujinaya buugga nuxurkiisa?
Wuu muujinayaa, wuu ka hadlayaa oo way timiba oo dee dadkii joogana way garanayaan. Muqdisho la isku wada shubay oo wax kasta la geeyey, hadday noqoto ganacsigii waddanka, hadday noqoto dhaqdhaqaaq kastoo dhaqaalo loo baahdo. Caasimadii Somaliland waqtigaas Hargeysa ahayd waa laga guuray, waxaa iska ahayd uun magaalo yaro lamida magaalooyin kale. Marka dabcan wuu soo bandhigay buug waxyaabahaas oo dhan wuu iftiiminaya.
Waa tahay. Marka waxaan u gudbi doonaa dabcan 30ka xigay oo ka bilaabmay 1991kii ilaa waqtigan aynu joogno 2021. Cabdijaliil Daahir Afqarshe, waxaad ka mid tahay qorayaasha, bal waxaad noo sifaysaa 30kii ka xigay ee midowga laga soo baxay nuxurka ugu weyne ku jira.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Qaybta labaad ee buuggu, sidaad xustay, waxa ay ku salaysan tahay 30kii sane ee ka dambeeyey midowgaas. Waxaanay runtii la bilaabmaysaa dal burburay oo markaas waxa weeyaan la kowsaday in lagu dhawaaqo waxa weeye Somaliland, in markaas waxa weeyaan dib u heshiisiin beelaha ah ee Somaliland wadadega la bilaabay, in shirar beeleedyo runtii ay bilaabmeen, in dib u heshiisiintaas kadib dabadeedna loo gudbay nidaam markaas waxa weeye dowlad dhisid ah, dowladdii ugu horeysay la yegleelay, dabadeedna sidaas markaas waxa weeye ay usoo taabagelaysay, iyadoo markaas waxa weeyaan nidaam qabiliya runtii maaragtay waxa weeye dowladnimadu ay runtii ku dhisnayd. Waxaa loo soo gudbayaa markaas waxa weeyaan Somaliland oo kasoo tallaabsatay markaas waxa weeyaan nidaamkaas waxa weeye qabaliga ah ee markaas waxa weeye laisku dooranayay iyo shirar beeleedyadaas, oo usoo gudbaysa markaas waxa weeye nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan, oo la koysatay markaasi 2001dii in dastuur la sameeyo, loo codeeyo, iyo markaas waxa weeye in xisbiyo la asaaso, dabadeedna la galo markaas waxa weeyaan doorashooyin. Haddaynu doorashooyinka isdul taagno, waxaa lasoo galay saddex doorasho oo markaas waxa weeye golo deegaan. Waxaa sidoo kale lasoo galay markaas waxa weeyaan laba doorasho gole wakiileed. Sidoo kale waxaa markaas waxa weeyaan iyadana la galay saddex doorasho madaxweyne. Marka xogta buuggu qeybtaa dhexe ay xambaarsan tahay waxa weeye waa dhankii siyaasadda, dhankii dhaqandhaqaalaha, dhankii markaas waxa weeye arrimaha bulshada, adeegyadii markaas waxa weeyaan bulshadu ay helaysay guud ahaan.
Markaas waxa uu 30-kaa sanana runtii uu waxaweeye uu la tallaabsanayaa wixii runtii maaragtay qabsoomay, iyadoo mar walbana la eegayo oo isbarbardhig lagu sameynayo markaas waxa weeyaan 30-kii ka horreeyey sidee bay ahaayeen markaas waxa weeyaan adeegyada bulshadu, sidee bay ahaayeen markaasi siyaasaddu ay ahayd, oo dabcan mar walba waxa weeyaan isbarbardhig iyo markaasi in laysku miisaamo, waayo waxa laysku miisaamaya waa 30-kaa sane ee midnimada lagu jiray iyo 30-kaa sane ee markaas waxa weeyaan lala soo noqday. Qaybta labaad markaa intaasi ku saabsantay.
Waa tahay Cabdijaliil, dadku waxay isweydiin karaan 30-kii hore maadaama aynu ka hadalnay in hoos dhac weyn yimi, 30-kan dambe ma laga soo kabtay? Kaabayaal dhaqaale maxaa kordhay? Ummadda caqligeeda iyo koritaankeedu siduu noqday? Tusaale ahaan marka la eego xagga dhaqaalaha oo kale, dadkii miyay u darsadeen midnimadii laga soo baxay oo waxayntoodii way yaraatay mise way ka koreen? Kaabayaashu miyay bateen mise way yaraadeen? Maxaa looga baahan yahay 30-kii hore?
Dabcan marka la isbarbar dhigayo waxa weeyaan ee aynu eegayno waxa weeyaan 30-kaa sane ee hore dhaqaaluhu halkuu taagnaa iyo maanta halka uu taagan yahay, dabcan wax walba sidaad ka warqabto way burbureen. Waxaa laga soo bilaabay markaas waxa weeyaan meel aanay waxba jirin oo markaas waxa weeye runtii aad u baaba'san baa laga soo bilaabay. Runtii dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay waxa weeyaan in bulshadu ay runtii isku tashatay. Dabcanna waxaa lagu badbaaday halkaa lagu soo gaadhay ay tahay dadkii markaas waxa weeyaan dibadda u baxay oo runtii markaa dhaqaale ku soo celiyey waddanka, ee la soo kifaaxay dadkii waxa weeye ehelkooda ahaa ee dalka kaga tageen. Haddii ay noqoto dhanka kaabayaasha, runtii wax badan ismay bedelin. Dabcanse waxaa lagu jiray dowlad dhisid iyo markaasi ood garan kartaa dal burburay. Runtii waxa weeye waxyaabaha runtii burburo waxaa ka mid a maaha oo keliya uun dhismayaasha maaha, laakiin maskaxda dadka iyo habfikirkoogii baa runtii iyada laftirkeedu burburay. Marka in maanta halkan aynu taaganahay aynu soo gaadhnaa runtii wakhti dheer bay soo qaadatay iyada laftirkeedu.
Marka la eego su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa dadkii midnimada ee wax ku soo bartay ama siyaasadda ka soo qayb galay iyo dadka cusub ee maanta gooni istaagga iyo madax banaanida ku koray, habka ay u wada shaqeeyeen ama ay fikirkan isula qaateen, iyada qudheeda buug wax ma ka qoraya?
Dabcan haa, sababta buuggan waxa weeyaan loo dhiteeyey ee loogu talagalay waxa weeye dadkaasi sidii ay runtii isula jaan qaadi lahaayeen. Waa dhaxal buuggani loogu talagalay waxa weeyaan dadkii aan soo gaadhin midnimada ee markaas waxa weeyaan waxa weeye si ay markaas waxa ula jaan qaadaan taariikhdii horena ay runtii ay wax uga ogaadaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya haddaba inaan soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cismaan Gaas oo markaasi ka hadli doona 30-ka sane ee soo socda sidee Somaliland u ekaanaysaa. Buuggu dabcan qoraallo badan oo arrintaa iyo ciwaano badan buu leeyahay. Waxaan doonaya inaad mataabsiiso mucda hadalka iyo waxa la odhan karo Somaliland way kusoo fool leeyihiin, idinkoo ka qiyaas qaadanaya xogta aa ururiseen.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur. Buuggan saddex qeybood buu ka kooban yahay oo qeybta ugu dambeysa, qeybtii hore waxay ahayd 30 sano oo Soomaaliya iyo Somaliland isku jireen, qeybta ku xigtaana waxay ahayd 30-kii Somaliland ay gaarka u taagnayd. Qeybta ugu dambeysa waxa weeyaan waxa isugu tegay haldoorkii buugga qoray, waxa weeyaan shirar baa laysla galay, sabinaaraa laysla galay, maalmaa la fadhiyey, waxa la odorosiyey Somaliland hadda halkay taagan tahay 30 sano kadibna maxay tahay Somaliland inay bedesho si ay meel kasii wanaagsan halkay maanta taagan tahay ay u gaadho. Waxaa si runtii qoto dheer laysula eegay arrimaha siyaasadda Somaliland, maxay tahay siyaasad ahaan inay bedesho. Waxaa si gaara iyadoo loo sii lafaguray runtii arrimaha dhismaha dowli, hay-adaha dowliga ah Somaliland maxay tahay inay bedesho si ay u gaadho 2050-ka Somaliland qurux badan oo dowlad wanaagsan leh oo dhaqaale wanaagsan leh oo adduunyada ictiraaf ka haysata oo Somaliland aynu hilaadinayna maanta ah. Marka meelaha sida gaarkaa runtii uu buuggu talabixinta uga bixinayo, isu dultaagayo, uu waqtiga badan geliyey, fikirka badan runtii aan ugu talagalnay carinta ay ku jiraan waxa weeyaan arrimaha siyaasiga, maxay tahay Somaliland inay bedesho, hay-adaha dowliga maxay siday rabtaa Somaliland inay hay-ado dowli oo adag oo kartila ay u dhisto, maamul daadejinta Somaliland maxay rabtaa inay maamulkeeda sidee u daadejin kartaa, sideebay Somaliland u samayn kartaa bulsho adag oo ishaysata oo wada jir ah oo magaranaysaa dhinac u wada socota oo isku himilo ah, sidey Somaliland u samayn kartaa manhaj iyadoo ay leedahay oo soo saari kara qof Somalilandara oo mustaqbal leh Oo magaranaysa nolol fiican sameeya. Sidee bay Somaliland u samayn kartaa xiriirka adduunyada ay la leedahay ama siyaasadda dawliga ah? Sidee bay Somaliland ula jaan qaadi kartaa? Hadda hay'adaha u dhisan ee hay'adaha dawliga ah ee qaabilsan xiriirka dibaddu maxay hagaajin karaan 30-ka sano ee soo socda, ama siday rabaan inay u shaqeeyaan? Runtii qaybaha kala duwan ee hagaya horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhismaha bulshada ayaa runtii buuggu tala gaara uu ka bixinayaa, mid kastana isdul taagayaa, mid kastana uu carin iyo fikrad ka siinayaa dadka ay khusayso. Marka waxaan is leeyahay qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, waana qaybta buuggu u socday, waana qaybta qoraayadan u socdeen waqtiga adagna ay geliyeen ee la rabo Somaliland inay ka duwanaato 30-kaa hore iyo 30-kaa dhexe ay Somaliland gaarka u taagnayd, oo ay soo baxdo Somaliland cusub oo ka duwan oo ka nolol wanaagsan oo ka dhaqaale wanaagsan oo ka ummadnimo wanaagsan 30-kii hore lasoo maray. Inahaasuu runtii ku kooban yahay.
Mar labaad waxaan doonaya daawadayaasha inaan xasuusiyo, waxaanu falanqeynaynaa buugga ku saabsan Somaliland 30-kii sano ee ku jirtay Soomaaliya, 30-kii madax banaaneed iyo 30-ka soo socda waxyaabaha la gudboon. Cabdiraxmaan, dadku waxay isweydiin karaan marka la eegayo 30 sano oo soo socda, iyadoo weli aan ictiraaf lahaynin, dowladdii Soomaaliya oo muddo dheer burbur ku jirtayna ay soo kabanayso, waxyaabaha aa ka hadasheen buugga ee Somaliland wajahayso ma ku jirtaa qaabka ay ku dambeyn karaan wadahadalladan hadda socda? Muxuuse soo bandhigay markaa ku samaysan cilmi baadhis wadahadalkaas?
Dhinac kasta oo Somaliland horumarkeeda buug wuu taabanayaa oo aragti buu soo gudbinayaa. Arinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhismaha Somalilanta cusub runtii si qoto dheer buu u eegayaa, qeyb dhan oo ku saabsan oo doroska ama soo jeedinta ay soo jeediyeen aqoon-yahanku waxay ka hadlaysaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Aragti baa ku jirta ay tahay qof kastoo Somaliland inuu akhriyo, dabeetana arko, hay'adaha ay khuseysay dawliga ahina ay ku go'aan qaataan oo ay ku dul dhisaan qorshahooda wadahadalka iyo istaraatiijiyadda ay qaadanayaan.
Dabcan qof kasta oo doonaya buuggan inuu nuxurkiisa ogaado waxa uu ku ogaan karaa inuu akhriyo saddexdaa qaybood ee kala duwan oo isku noqonaya 90 sannadood, 30 lasoo dhaafay iyo 30 60 lasoo dhaafay iyo 30 soo socda. Arrintaasi waxa ay qof kasta ku baraarujinaysaa markaasi inuu ogaado nolosha Somaliland hadda ka hor, hadda iyo waxa soo socdaba qaabka ay noqon karto. Marka waxaan doonaya inaan u gudbo su-aalo dad badan isweydiin karaan oo ah buuggan qof kastoo akhriyaa muxuu ka faa'iidayaa oo ay tahay inuu ka fahmo buuggan. Waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo Xasan Cabdi Madar oo inala wadaagi doono tagtada iyo timaadada waxa qofka buuggan akhriya uu ka faa'iidi karo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta tagtada waa laba qaybood buu buugku ka hadlayaa. Midi waa 1960-kii ilaa 91-kii, muddadii Soomaaliya iyo Somaliland ay hal dal isku ahaayeen, hal dowlad isku ahaayeen. Midna waxa weeyaan 91-kii ilaa maanta oo 2021-kii ah. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa dowladnimadii dhalatay 1960-kii Somaliland ku horreysay, Soomaaliya kula midowday, halka ay martay ku dambeysay in la ogaado, si dowladnimada ka dambeysa, hadday tahay ta Somaliland u gaarka ah iyo ta Soomaaliya u gaarka ahba, aanay u noqon halkii kale ugu dambeyn. Taa waa laga faa'iidayaa oo qaladaadkii dhacay in la ogaado, qaladaadkaas aanay mar dambe soo noqon waa laga faa'iidayaa. Waxaa laga faa'iidayaa in la ogaado sanadkii 1991-kii oo ah markii midowgii 30-ka sano burburay ee halkaa ku baaba'ay, sanadkaasi inuu laba macno u sameeyo, laba macno oo kala duwan Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka bilowdaa 91-kii burburkii, waxaa la yidhahdaa burburkii kasoo bilaabmay 91-kii. Somalilandna waxay ka bilowdaa dhisme iyo dowladnimo kasoo bilowdaayo, way saas u tirsataayo, dowladnimo ayay tirsataa. Marka waa laba tirsiimo ama kala dhaqaaq kala duwan. Kala dhaqaaqaasina dee siduu iskugu imanayo waa la garan karayaa. Marka taana waxa weeyaan in waa laga faa'iidayaa. Somaliland qudheedu sidii ay ku dhalatay, ma deg deg bay ku dhalatay, ma waxay ku dhalatay ka fiirsasho, waa wax buugga laga faa'iidayo. Oo tusaale ahaan markii Soomaaliya dee dowladdaasi burburtay 91-kii bishii koowaad ee halkaa lagu kala dhaqaaqay, dowlad baa laga dhisay halkaa. Somaliland markiiba dowlad laguma dhawaaqine, muddaa la sugayo, wufuud loo diray Muqdisho iyo meeloo la eegayo. Markii waxba kasoo socon waayeen, kasoo naasacadaan waayeen, ayaa bishii May, waad garanaysaa inta bilood oo dhexeeya, marka lagu dhawaaqay.
Tashiguna hoosta ka soo bilaabmay. Waxaa laga faa'iidayaa in Somaliland ay ku dhisantay tashi hoosta ka yimid iyo dhaqaale iyo dhaqan bulshadu leedahay. Oo markii hore dhinaca bari oo Burco xudun ahayd ay ka dhisantay 91-kii. Markii yani dabcan dhismuhu wuxuu marayay qaladaad baa dee la gelayo, waxyaaba hore oo jiray markii dhibaatooyin kale yimaadeen, haddana mar kale dhinacii galbeedka dalka lala tegay oo Boorama 93-kii lagu dhisay mar labaad axdi qarameed, halkaana laga soo guuray. Marka dhismuhuna wuxuu ahaa wax laga wada qayb galay, iyadoo mar walba yani dee dowladnimaa la dhisay, nolosha caadiga qofka ayaaba dhibaato ka timaada iyo isfaham waa qofkaaba isfahmi waaya keligii. Marka waxyaaba badan way iska jirjiraan, lakin taana waa laga faa'iidaya. Waxa 30-kan sane ee dambe laga faa'iidaya iyadana wal wixii la dhisayey iyo facii dambe ee 91-kii ka soo bilaabmaya ama iyagoo da'yara ama dhashaba wixii ka dambeeyey, waxa ay dowladnimada u yaqaanaan oo tahay taa hore inay ogaadaan, tanna qiimaha iyo macnaha ay ku fadhido inay ogaadaan. Halkaasaa marka iyadana labadaa fac isku xidhaya. Timaadada waxa weeyaan iyadana wax laga faa'iidaya dee labadana u ah sal, yani waxaa la hayo in la aqoonsado qiimaha uu leeyahay ayaa mustaqbalkana in lagu dhisi karo ayaa laga faa'iidaya. Haddii markaa aanu muuqan waxaasi oo la yidhaahdo waxba ma jiraan oo kale, masalan tusaale ahaan, mustaqbalkuna dee ma noqonayo, ma iftiimaya. Haddii dhaliilaha markaa jira iyaga qudhooda la eegtana oo iyagana la iska indhatirana, mustaqbalku ma noqonayo sidii. Marka waxyaabahaas oo kaleeto ayaa laga faa'iidayaa oo Somaliland oo keliya kama faa'iidaysa, dee Soomaalida kalena iyo dadnimo iyo bulshaba wuu jiraaye way ka faa'iidayaan.
Waa tahay. Waxaa jirta isweydiin kale oo dadku maarata ay qabi karaan oo ah yay tahay haddaba buuggan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo Mukhtaar Xasan Maydhane oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka cusub ee Somaliland, golaha wakiilada, oo dabcan gacanna ololaha iyo hawshaas ku waday, gacanta kalena bilihii la soo dhaafay buuggan qayb kaga ahaa. Xildhibaan, soo dhow.
Waad mahadsanta.
Yay tahay buuggan inay ka faa'iidaan oo ay faa'iidadaas gaar yay ugu socotaa?
Bismillah. Waxaa horta buuggu waa anthology.
Waay.
Dhinac qayb ahaan, qaybta kalena dee waa dadaal wadareed. Dhinac waa anthology waxay idhaahdaana waa ururis qormooyin kala duwan oo qoraayadani ay qoreen.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar in la arko xataa aragtiyo kala duwan oo laga kala qabo, ama taariikhda ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto ama waana waxyaabaha qariibka uu ku yahay bay isleeyahay buugga.
Waxyaabo gaarka leeyahay.
In Gaarka leeyahay bay qayb ka noqon kartaa. Qodob waa kaa. Markaa waxa ka faa'iidi kara horta waa dadka talada bulshada saameynta weyn ku leh, kaga bilow ama siyaasiyiin ha ahaadaan, culimaaudiin ha ahaadaan, aqoon-yahan kale ha ahaadaan, dad dhaqan ha ahaadaan. Waa dadka talada bulshada saameynta badan horta kule aad bay uga faa'iidayaan. Dhinac wuxuu sidaa, sidii horeba loo soo sheegay, waa xog. Dhinac kalena waxa uu sidaa waa dareen. Dareenkii ha noqoto waktigaa 30-kaa sano ee ugu horreeye midowgu jira ha noqoto, dareenka Somalilandnimada ha noqoto, iyo waxa la hilaadinayo oo dhinac qiimeyn ka ah oo ah haddaynu sidan ku soconno halkeen gaadhi karnaa, dhinac kalena ka ah waxa la rajaynayo oo maxaynu rajayn karnaayo aynu filan karnaa ka ah.
Waay.
Waa buug dhinac markaa xog ka sida oo dhinacna dareen ka sida oo laba ayna ka faa'iidayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waay.
Waxa uma baahna buuggani inaad qofku aqoon badan oo hore uu leeyahay oo buugaag kale oo ay ahayd inuu soo akhriyo iyo heer aqooneed oo ahayd inuu gaadhsiisnaado ma jirto. Sidaa darteedna waa wax bulshadana u furan oo aan ku ekaynuun dee haldoorka bulshada, si guud ay dadku uga wada faa'iidi karaan oo taariikh ka akhrisan karaan oo suugaan ka heli karaan oo ay cabiro iyo waxyaabaha lagu qiimeynayo wixii tegey ay ka arki karaan. Dhan kalena buuggu daruuri uma aha, waa dhanka weliba dadka cilmi baadhista sameeya oo kale. Daruuri ma aha in qofku wada akhriyo. Waxaa jira cutubyo uu dadka qaar ay xiiseyn karaan, matalan adeega bulshada sidee buu ahaa 30-kii sano ee midowgu jiray iyo sidee buu ahaa 30-kii sano ee Somaliland gooniisu taagtay. Laba cutub oo kala duwan ayay ku kala qoran yihiin. Dabeetana cidda markaa cilmi baaris samaynaysa ee xog lasoo ururiyo dee meel ku urursan rabtaa, labadaa cutub oo keliya bay uga baahan kartaayo, saasay iyadna uga faa'iidaysan kartaa. Marka waa buug runtii bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka faa'iidi karaan baynu is odhan karnaa, haba ugu baahi badnaadaan inta bulshada arrinkeeda gacanta ku haysa, ee siyaasiyiinta kaga bilow, madax dhaqameedka iyo dadka ah aqoon-yahanka cilmiga soo saaraya, intaba ay ka faa'iidi karaan baynu is odhan karnaa.
Waad mahadsan tahay, Mukhtaar. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtaa buuggan 30 30 30 buu ka hadlaya, waa macnaha 90 sano xiriira oo 30 ka mida weli aan la gaadhin. Dadka waxay isweydiin karaan, buugaag badan baa jirta oo taariikhda laga qoray oo kala duwan, maxaa buuggani uu gaar leeyahay? Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo Axmed Saleebaan oo qeybtaasi noo soo bandhigi doona. Axmed, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka koowaad horta waxa weeye buuggani wuxuu daaha ka faydaya ama daaha ka rogayaa mawaadiic badan oo inta badan aynu cod iyo muuqaalun ku daawan jirnay, laakiin qoraal loo bedelay. Sida mawaadiicda aad moodo mararka qaarkood inaynu xasaasiyad ka qaadno ee dib u eegista dastuurka oo kale, qodobkaas sida uu mushkiladu yahay iyo xalkiisa ayaa ku qoran. Number two, buuggani runtii waxa uu koobsanayaa ama iskugu tegay rag dhowr iyo toban ku dhow oo qoraayo ah iyo haween xagga dambe iyaguna lifaaqyo iyo qoraallo kale kaga sameeyey. Dhowr iyo tobankaa qof maskaxahooda la isu geeyey, waad garan kartaa qiimaha uu yeelan karo buugga ay soo saari karaan. Number three, waxaan ku dari karaa oo kale buuggani maaha mid wax soo saarkii dadka qarbiga ama reer galbeedku ay ka qori jireen Somaliland oo kale, laakiin waa mid ku qoran afkii hooyo oo ay u fududahay qof waliba intuu caawa qaato ama berri qaato ama marka uu soo baxaba helo oo uu naqdin karo wixii uu ka sheegi karo iyo wixii uu wanaag ku arki karoba akhriyi karo. Number four, waxaa kaloo aan ku dari karaa in buuggan runtii uu xambaarsan yahay mawaadiic ay tahay in si gooniya. Waxaa laga yaabaa dadku inta badan bugaagta akhriyaan inay u badnaayeen dhinac gooniya oo siyaasadda ah, laakiin buuggani waxa uu koobsanaya mawaadiic kale oo ay ka mid tahay horumarka ay ka samayn karaan arrimaha ganacsiga oo kale, shaqada iyo shaqaalaha, oo laga yaabo qoraallo inaan lagu helin, laakiin imanka buuggani uu xusayo oo uu koobsanayo. Kolley inahaasi waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha buuggani la gaarka yahay.
Axmed, waxaa la isweydiin karaa, inkastoo soo hadal qaaday 13-ka qoraa ee marka bogga koowaad la rogaba ku yaala waa 13 rag ah, la odhan karaa rag isku wada aragti unbaa meesha iskugu yimid oo maarata waxaa cidhiidhi ku haysa haweenka oo qeyb weyn oo bulshada ka mid ah oo midnimadiina joogay, markii dambena joogay, iminkana ka odhan kara in laga xigsaday oo 13-kan inaad moodo in raggu ay gaar hawsha uga hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Runtii waxaad moodaa markii hore inaan carabka ku dhuftay inaan rag oo keliya buugga ku qornay. Waxaa laga yaabaa 13-ka qoraa ee buugga ku qoran in nin ka mida sawirkiisu aanu ku jirin, lakiin waxaa laga yaabaa buuggaba sawirada koowaad iyo labaadeed isha ku dhufanayso inay haween yihiin. Taasina waad garan kartaa in kaalin laxaad leh oo door leh ay ku qaateen. 13-ka nin ee isu yimi ma aha rag ka qaba xasaasi in dumarku qeyb ka noqdaan. Iyagu baadidoon iyo inay hadhsadaan bay u diideen in ay sidii ay uga qeyb noqon lahaayeen haweenkaasi. Marka guud ahaan dumarku qeyb bay ka yihiin. Dadyow caana oo Dr. Edna Aadan Ismaaciil ku jirto, oo la-aanteed laga yaabo buuggaas haddaan lagu qori lahayn in la odhan lahaa Somaliland waxbaa ka dhiman, oo iyadu aad moodo inay symbol u tahay Somaliland. Qodobka kale aan ku daraya waxa weye, runtii Somaliland inta badan qoraayo kale oo ajaaniba ayaa wax ka qora. Waxaana ugu dambeeyay aan filaya buuggii magaciisu ahaa Somaliland a Country That Doesn't Exist. Waxaa laga yaabaa dadyowgaasi ciday la hadlayeen cid yaroo kooban ahayd, laakiin kan wuxuu kaga gedisan yahay qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo reer Somaliland wuxuu u helayaa jaaniska maadaama uu ku qodan yahay luqadeena hodanka ahayd af Soomaaliga.
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhawanaya Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Buuggan aad 13-ka qof ku qorteen, kolley dad badan markay akhriyaan waxay dareemayaan in nuxur badan oo laisu geeyo yahay. Sidee buu dad qof kastaa u heli karaa meesha uu joogo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Buuggu maalintu soo baxo waxaan ugu talagalnay ugu horreyn horta waa la bandhigayaa. Bandhiga ciddii ka soo qayb gashaa way heli doontaa. Sidoo kale goobaha akhriska ama librariyada, maktabadaha magaalada Hargeysa iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan wuu wada gaari doonaa oo waanu qaybin doonaa.
Waxaan u xil saari doonaa cid gaadhsiisa dhammaan maktabadaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaano kastoo laga heli karo. Marka buuggu markuu soo baxo waa buug la wada heli karo.
Waay, buuggu marka goormu soo baxaya?
Buuggu horta wuu inala yaalaa iminka.
Macnaa bandhigiisu goorma dadka uu noqonaya?
Bandhigiisu waxaynu ku wadnaa 26-ka Juun oo ah tirada dhammayska tiran ee talabaad oo aan 60 guuro laga joogi doono 30kii hore iyo 30kan dambe oo ku beegan maxay ahaydee dee intii Somaliland ay ahayd jamhuuriyad madax bannaan ama dib u soo noqoshadeeda.
Waa tahay Cabdirasaaq, markaad eegto 30kii hore iyo 30kii ku xigay, adigu maadaamaad qoraayada ka mid tahay, nuxurka guudnaad ka warhaysay, goldaloolooyinka kuu muuqday ee 60-kaa sano dhacay maxaad nooga sheegi kartaa dhanka bulshada nolosheeda oo kale?
Horta waxa weeye marka la eegayo 30kii hore waxa isku yimi laba dowladood oo dhinac si la odhan karay way u dhisnaayeen, oo ama Talyaaniga qola soo gumaysanayay ama Ingiriiska. Laakiin Somaliland markay timid, sida akhyaarta ka dhawaajiyeen, burbur baa laga yimi. Burburkaa guryumay burburine, dhaqankii bulshada burburay. Marka waxaa la odhan karayaa 30kan dambe horta waxyaabaha la dhisay waxaa ka mid ah in garaadkii iyo wacyigii iyo habfikirkii iyo xoriyaddii iyo qaabfikirkii iyo soo bandhigisdii ummaddu ay maankooga shiilidoodii ayuu ahayd xor. Sidoo kale waxaa la odhan karayaa ganacsigii xor bay u haayeen, waxbarashadii xor bay u haayeen, wax waloo asaasi ah bulshadu xor bay u noqdeen. Xagga 30kaa sano ee hore la odhan karayo galdaloolooyin waaweyn baa jiray xagga dhaqaalaha, xagga maxay ahayd waxbarashada, xagga saamiga dowladnimo. La odhan karayo galdaloolooyin tabashooyin keenay kala tagii jamhuuriyaddihii isku tegey ayaa jiray. Laakiin 30kan sannadood ee dambe ee walow iyagaba qudheeda la odhan karayo gaabis sida foundationka dowladnimo, hababka aynu u aragno dhaqaalaha oo aan aad u cufnayn oo weliba qeexnayn, laakiin haddana waxaynu odhan karaynaa 30kan sannadood ee dambe xorriyad dhammaystiran oo dhinaca aynu ka eegnaba ayaynu gaadhnay.
Waa tahay. Xamse Khayraan doonaya inaan su'aal weydiiyo oo isna qorayaasha ka mid ah. Xamsow, ma noo sheegi kartaa 30kii sane hore dowladihii jiray iyo 30kii goonistaagga wax ay ka siman yihiin oo ay gufeyn kari waayeen oo ilaana haddana jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta Cabdishakuur. 30kii sane ka bilaabmayay 60kii ilaa 91kii marxaladu way kala duwanaayeen. Mar waxaa jirtay dowlad rayida oo 9 sano noo shaqaynaysay. Mar waxaa yimi afgambigii military oo isaga laftarkiisa dad badan ay u riyaaqeen horumarkii uu gaadhay dhowrkii sano ugu horreeyey. Haddana intaa kadib waxaa yimi qalaasihii iyo burburkiiba ayaa meesha timi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliya lagu dhaliilayay waxaa ka mid ah in maamulkii maamul daadejintii ay ku ururtay Muqdisho. Qofka hadduu warqad yar u baahdo dee la tegaya Muqdisho, qofka Hargeysa ka tegayo, qofka Boorama ka tegayo, qofka Seylax ka tegayo, mar walba ay qasab ku tahay in Muqdisho tago. Taa waxaa la moodaa inaynu weli ka simannahay oo adeega bulshada la faafinayo ee la daadejinayo. Soomaaliya laftarkeeda maanta qofka nootaayo ku haysta Ceerigaabo waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa yimaado si uu nootaayadiisa u cashuurto, uu shahaadada cusboonaysiinta u qaato. Waxaa laga yaabaa wasaarado kooban oo imika saan ogahay wasaaradan lisamadan imika darawalnimada
Baasaboorkii baa isna ka mid ah.
ayaa ka mid ah, baasaboorka waa ka mid ah, laakiin waxyaabo long way baa ayaynu waddo dheer baa ina sugaysa oo ah in adeegii la geeyo tuulo kaste, in la geeyo magaalo kaste, oona qofku mar walba u baahan inuu dee Hargeysa yimaado si uu ama liisan u qaato darawalnimo, ama liisankii nootayadiisa u qaato, ama adeeg kale oo caafimaad oo tasdiiqina u qaato. Marka dhaliishaasoo kale waa dhaliil aan dareemaya in laga sameyn yahay.
Labada qoloba ay xallin kari waayeen,
Ay labada qoloba ay xallin kari waayeen, laakiin waa dhaliil u baahan oo aanu ku sharaxnay 30ka sane ee soo socda inay meesha ka baxdo.
la filan karayo inay meesha ka baxdo. Waay. Sida guud marka la eego 30kii sane ee ugu dambeeyey, arrimaha deg deg loo saxay ee la leeyahay markii laga soo noqday midnimadiiba way saxmeen, buuggu si guud miyuu uga hadlaya?
Waxyaabaha markaba saxmay waxaa ka mid ah horto Markii Somaliland xornimada soo noqotay 91-kii, markaba wadan dhis maynu gelin in dowladda la dhiso iyo in institutionadii dowladda la sameeyo. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee aynu ku faaidnay waxaa ka mid ah in horta bal dib u heshiisiinta laga bilaabo oo dadkii iyo beelihii walaala ahaa ee waddanka wada deganaa ay heshiiyaan, oo intaasoo shir loo qabto, oo hubka dhigistii la sameeyo, oo ammaankii la sugo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee markiiba soo noqday dadku dareemeen waxa weeyaan sugidda ammaanka, oo aad baynu ugu guulsanay 10kii sano ugu horreeyey sugidda ammaanka iyo dib u heshiisiintii. Waxaa kaloo iyadana waxa aada loogu riyaaqaa in 10kii sane ku xigay iyadana aynu dastuurka hirgelinay, nidaamkii qabiligaha laga guuray oo doorashooyin iyo dastuurkii 2001-dii la ansixiyey oo sal yahay la sameeyey, oo inta laga guuray habkii beelaha loo guuray habkii axsaabta badan.
Xisaabta badan. Waay.
Haddana taa weli waxaa la moodaa markay 10kii sane 2010-kii wixii ka dambeeyey in haddana systemkii weli isku yaro mulaaqmay, oo iyadoo dimuqraadiyad la qaatay oo nidaamka xisbiyada badan la wado, haddana in xisbiyadii ay isku yaro bedeleen qaab reera ah, oo taasina ay dib inoo yara riday marka laga eego dimuqraadiyadeena. Laakiin marka doorashadii ugu dambeysay haddana waxaa la moodaa in wax badan is yara bedeleen.
Aad iyo aad. Waay, 30-ka soo socda marka hilaadinta samayseen ee aad aada u naaqishteen, maxaa la filan karaa ee ugu weyn Somaliland? Maxaa caqabada kusoo wajahan? Halkayse ka imanaya caqabadahaas?
Somaliland ceebkasliin maaha, wax badan baa jira oo qaldan, oo ay ka mid tahay ilaalintii sharciga, oo ay ka mid tahay himiladii, oo ay ka mid tahay aqoonsigii oo laga yaabo inaan sanadihii u dambeeyey awood badan la gelin, si dowladdii Riyaalo kale aan xoog la saarin.
Waay.
Marka waxyaabaha u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah in horta bal xorriyaadka asaasiga la ilaaliyo, oon qofna maanta isagoo meel iska jooga dee la iska xidhin, ama qof aan loo diidin inuu doorasho u tartamo. Waayo way dhacday marka doorashadii u dambeysay dad badanoo musharaxiin ahaba loo diido, qaar ka mida la xidhay, qaar ka mida lagu qasbay inay ka tanaasulaan. Marka xorriyaadkii dastuurku sheegayey oo kow ka ah wax walba in la sugo oo dowladdu ay mar walba ixtiraamto. Sidoo kalena maadaama iminka doorasho la galayo, dee xildhibaano cusub ay imanayaan baarlamaanka iyo goli deegaanka, waliba qolada baarlamaanka uu walaalkeen Mukhtaarna ka mid yahay, in bal check and balancekii dowladda oona dowladdu noqon nidaam madaxweyne oo keliya gacanta ugu jira, oo ay baarlamaanku doorkooda ciyaaraan, oo ay dowladda haddii wax ku khaldan tahay ay ka hor istaagaan, oo maxkamadihii iyaga laftirkooda loo baahan yahay in xorriyaadka ilaaliyaan oo u shaqeeyaan si madax bannaan.
Mukhtaar nagala joogo.
Marka waxyaaba badan waa la sixi karaa oo lagu sharaxay buugga. Inahaas baan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo koobaynaa gorfayntaasi ku saabsan buugga Somaliland iyo 2050-ka oo markaasi ka hadlaya Somaliland 30kii sano ee ay la midowday Soomaaliya oo kasoo bilaabmayay 1960-kii ilaa 1991-kii iyo 30kii xigay oo markaasi ay ahayd dowlad gaar u taagan oo ismaamusha oo markaasi ku eg sanadkan 2021 iyo wixii ka dambeeya oo ilaa 2050-ka ah, oo markaasi Somaliland la hilaadiyey waxyaabaha ka iman kara iyo dib u cusboonaysiin ay u baahan tahay in lagu sameeyo nidaamka dowladda iyo adeega bulshada iyo habfikirka ummadda intaba. Buuggan waxaa lasoo bandhigi doonaa 26-ka bishan Juun, waxaana lagu soo bandhigayaa magaalada Hargeysa, halkaasi oo dad badan loo diyaariyey inay ka qayb galaan bandhiga buugga. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa loogu talagalay inuu markaasi kasoo muuqdo goobaha lagu iibiyo buugaagta iyo goobaha kale lagu kaydiyay intaba oo aad ka heli doontaan dhammaan dadka danaynaya. Waxaana buuggu uu xambaarsan yahay 90-kaasi sano wixii xoga ee aada uga baahan tahay Somaliland. Waxaa isugu tegey oo markaasi qalinka u qaatay xogtaasna soo ururiyey 13 qoraa oo 9 ka midii ay hadda diyaar ku yihiin oo idinkala hadleen stuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa, inagoo ka cudur daaranayna in tirada dhiman ee qorayaashu ay markaasi halkan aanay inala joogin sababo jira awgood. Taniyo kulan dambe, waa anigoo u mahad celinaya dhammaan qorayaasha. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda MMTV ee naga saacida dhanka farsamada. Taniyo kulan dambe, nabadgelyo.